Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa waxaa ku biiray saraakiil iyo xubno muhiim ah. Haddaba xubnahaasi way hadleen. Saacadaha ayna soo aadanna waxaa la filayaa in weerar culus ay ku ekeeyaan magaalada Baydhabo. Haddaba dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda ka taagan duleedka Baydhabo ma aha mid indhaha laga qarsan karo. Sidoo kalena waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo kaa daahson muddada barnaamijkeena aynu ku guda jirno. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ah ayuu gaadho u hagaag. Haddii aynu ku bilowno duleedka Baydhabo, waxaa gaaray abaanduule lagu magacaabo Guurow iyo xubno kale oo markaasi mas-uuliyiin ah oo haatan ku biiray safka Lafta Gareen. Ninkan aa arkaysaan ee Guurow waa raggii qaybta ka ahaa RRA, haddii aad garanaysaan. Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna u muuqataa in markan Lafta Gareen uu soo rogaal celinayo. Xubno jilba culus ah ayaa safkiisa haatan kusoo biiray, waxauna qorsheynayaa weerar ka dhan ah magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe saacadihii lasoo dhaafay waxa uu isku dayay in uu kala furfur markaasi ku sameeyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, balse arrintaasi ma suurtagelin. Marka laga soo tago hal sarkaal oo markaasi ahaa guddoomiyihii degmada Awdiinle ee hore, islamarkaana lagu magacaabo Ibrahim Kalay, oo ku biiray dhinaca Aadan Madoobe. Laakiin maalmihii lasoo dhaafo dhan dhinaca Lafta Gareen waxaa kusoo biirayay xubno mas-uuliyiin ah oo aad u tiro badan iyo sidoo kale ciidamaba. Ciidamo Bardaale ka baxay ayaa shalay halkaasi gaaray oo lagu soo dhaweeyey, xubno kalea kasii horreeyey. Toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay oo dhanba Lafta Gareen waxa uu helayay ciidamo iyo saraakiil kusoo biirta safkiisa. Haddaba xaaladda Baydhabo waxay u muuqataa mid markaan lagu kala bixi doono sida ay markaasi wax ku socdaan marka la saadaaliyo. Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi ayaana karkarinaya howlgal loogu magacdaray dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa mas-uuliyiintii ka hadashay halkaas, baaqyada ay direen, fariimaha hanjabaadda ah iyo sidoo kale tallaabada ay sheegayaan in ay qaadayaan, afkooda ayay ku sheegayaan daawada.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro le Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi. Jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole ani yoonayto way alew Isaaq Ibrahim Langle eraa ka noola. Isaaq Dheerina hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiida lana eraay. Taas madi ana haka guduba. Anna way gori inka damboytay 2012-dii, markii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadan qobsaday. Wala hata hay nagi dubhayinka nagi ti RRA markii laha kataba, ti Cabdulaahi Yuusufna laha kataba dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi ana dadka hordhaankii ha bahi bi'ihi dadka ha kiheri wala ha hubsadaay wali an ha hubsadaayna aragi. Baydhabo horta madin koleyta abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hijika koytana ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haay 1000 shilin lama 20 kun jaabka hagalladaas lanki maskiin asa in kaalmay ka ero 1000 shilin siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi hatta lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedan Ilaahay ama hada shukre le anka walwalen ini isin anta dadba qaado waayto. Ilaahay ama hada shukre le may nagadaas ha iyona unug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara anka obsiga tantaas. Tan lamaad, sheegeeda midoobe madaxweyne laka sheego, sheegeeda midoobe madaxweyne ma ah. Meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya. Sheegeedan usuu baba inta laku sugahay inta baaba kooya waana araga doontan. Waayo walba ma kahaay lanko ilma adeer inga shalmay geerad waraysadi inka waran buari wah dogi yoonay toy unub hadareer dhulle helnin gobod ya yar may kala siin sheegay Baydhabo. Ilaahay ma hada shukle dadka laha ka duuli lee sada xarama adka ooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay ma hada shukle xaquuqba an la hayno way.
Dadki dadkaas dhadhalen roogan dad sho nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro beselay lahan dhiibi waluse an lahayna nolola an haysana habad roote usu tuugaw wali baydhow lahanka duuli unumojiine meela alaahya mahada shukrule dadka rooga mahatirida naftiyo meelyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan mudeganaadayan lan kale mirifle adakiila harbiaya onbonayto adaha kiinjeeda alaahya maha mirifleegu subantahanjeeda way haka gebagabaayey hadalkay haka gebagabaaysadey dadka alaahya lan kii isla dhalada wala isku qobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fado hay alaahya mahada dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Xasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelamanka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden ilaahya mahada shukrule ununa mahaysano waabangaamba biyaan iyaal Soomaaliya umaag mandhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhihi lahayd tii Baydhowo sagaalun iyo naytowey 99-kii bililihad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas taasa siin sheege.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan inta aad ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii Guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir e yama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meelo inka seeday geego 20 lisin lakrog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ka kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiina caalamka madhiina
Dadkaradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsi lan lakoy maamulshoo jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meeli laka saara damaca lanko shaksi ee lebis dartiye niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dembi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewiyahaado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye. Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan inta aad ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaas weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuusay warshada xasay iyo xerooyinkun kala haka kuusiye wallahi maka haysado doonto weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marsheeg. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad? Taariikhda gadaalba ma akrin miya? Maya, ma akrina. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogan, wasiiradii ee roogan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya. Dadka beledka marka way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaadan lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado kor. Sida bilood iya kor saaran yihiin dadkii, kor saaran yihiin dadkii, dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay lan walbaba an diyaar garow inay cadowgun laska kii kahe qasbi anigu ka kahe wala una fadaan wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan.
Lankii kaamiyahay Xasan Sheekh meelkii hay kora amba usi xisba kii waalidila harangan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede Anas aqla nag iska nagoy suuragal ma suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le nin una maamul.